Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa oo waxaa ka mid ah dadkii reer Israa'iil ayaa codeen laga qaaday, dhammaan waxay isku raaceen in dagaallo qaraar ay kusoo socdaan, taasoo dabcan macnaheedu uu yahay in Israa'iil ay doonayso saddex wadan midkood in taariikhda dhow ay weerarto, waa wadanka Masar, Turkiga ama Bakistan. Laakiin saddexdaasi wadan laftirkooda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin duulaan kasta oo uga yimaada dhinacan iyo Israa'iil. Arrintaasi si gaara ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa safiirka dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Turkiga iyo Maraykanka ay hadda meel wanaagsan ay wax isla meel dhigeen oo ku aadan in diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaro dalkan Turkiga laga iibiyo. Laakiin Maraykanka weli wuxuu ka walwalsan yahay nidaamka difaaca hawada ee S-400 la yidhaahdo ee dalkan Turkiga uu kasoo iibsaday wadanka Russia. Arrintaa darteed oo markii hore looga joojiyey diyaaradahan in Turkiga looga iibiyo. Waxaan fiirin doonaa Turkiga miyuu aqbali doonaa wixii Sacuudiga lagu sameeyey ee ahaa in dabcan diyaaradahaasi awoodooda iyo tayadooda hoos loo dhigo, maadaama Israa'iil aysan doonaynin wadan kale oo diyaaradahan haysan kara in uu la tartamo awood ahaan. Arrintaasina waanu idin haynaa. Masar iyo Indonesia waxay dhammaystireen ciidamada Gaza geli doona, 10,000 oo askari baa la gaarsiin doonaa. Ciidamanka Masaare iyo Indonesia ka socdana dabcan way isdiyaarinayaan. Maraakiib ayaa xitaa Indonesia uu usoo diray Gaza oo dabcan gargaarka iyo sidoo kale caawinta ka qayb qaadan doona. Yemeniinta kooxaha wax iska caabintu waxay diyaarinayaan weerar ay dabcan uga argutaan Israa'iil weerarkii lagu dilay hogaamiyahoodii ama ra'iisul wasaarihii kooxdaasi. Arrintaasina waanu idin haynaa. Guud ahaan waxaanu fiirin doonaa macluumaadka kale ee cusub ee kasoo baxaya wadahadaladii iyo heshiiskii magaalada Tehraan ku dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan, dagaalka Sacuudiga iyo Iiraan ee dabcan Imaaraadka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka dagaalkooda wadanka Yemen. Intaasina waynu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar, islamarkaana aragtidaada nagu kasoo dhiibo. Barnaamijkeen waxaynu ku bilaabaynaa codayn ee laga sameeyey gudaha Israa'iil bishii lasoo dhaafay ee November sanadkan haddaynu ku guda jirno, oo uu sameeyey tusmada codka Israa'iil barnaamij la yidhaahdo, ayaa dabcan waxa uu muujinayaa in 71% dadka reer Israa'iil ay aaminsan yihiin in dagaalada u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil ee Lubnaan uu bilaaban doono, halka sidoo kale 69% ay ku fakarayaan in Israa'iil iyo dabcan Xamaas dagaalkooda uu dib u bilaaban doono, eena Xuutiyiintana ay soo geli doonaan. Waxay leeyihiin dagaalo qaraar ayaa dabcan nagu soo socda oo aan dabcan aanan u dulqaadan karin. Waxaa kaloo dadku ay saadaalinayaan in Israa'iil midkood ay doonayso inay weerar ku qaado wadamada Masar ama sidoo kale Bakistan ama Turkiga, waxaana ay dabcan wadamadaasi ka urinaysaa inay yihiin wadamo awoodooda eena xagga teknolojiyadda iyo hubka bannaanka u soo baxay. Haddaba Trump eena si uu u baajiyo qaar ka mid ah dagaaladan ayaa dabcan waxa uu hadda ka shaqaynayaa sidii uu sanadkan, gaar ahaan bishan December, uu u kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweyne Al-Sisi, kuwaas oo aan wax heshiis ama xiriir ah wada lahayn tan iyo Oktoobar 2023kii markii dagaalkii Gaza uu bilowday. Kulankaas waxaa la filayaa dabcan in wadanka Masar Trump uu kusoo daro liiska dalalka Carbeed iyaga iyo Sacuudiga ee xiriir iyo sidoo kale aqoonsi isugu dari doona Israa'iil. Laakiin labadan wadan looma malaynayo inay tallaabo noocaas oo kale ah ay ku degdegi doonaan, walow falanqayaashu ay leeyihiin wax walba nimankan waa ka suuragal maadaama siyaasiyiin ay yihiin. Arrinta laakiin Turkiga iyo Israa'iil ayaa la leeyahay arrintaasi sinaba uma sahlanaan doonta, maadaama Turkiga uu ka mid yahay dalalka hadda ugu awooda badan Bariga Dhexe, NATO marka la fiiriyo, ciidanka labaad haysta, awoodiisa teknolojiyadda, hubka, dadkiisu ay isku xiran yihiin, qadiyadda Israa'iil ay kasoo horjeedaan. Waxaa la leeyahay Turkiga ma noqon doonto sida Lubnaan ama Suuriya ama Iiraan ama sidoo kale ma noqon doonto sida wadamada kale ee Yemen lamid ah. Laakiin waxaa la leeyahay mar walbaba eena Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil dagaalkoodu iyo duqeyntoodu way dhacaysaa oo waa dabcan lagama fakarayo inaysan dhacaynin arrinta. Laakiin Bakistan markaad fiiriso, Bakistan dal nuclear haysta, awood badan, gobolkuu ku yaalla ku xoogan, qadiyadan kasoo horjeeda Iiraan taageeray waagii lasoo weeraray. Marka nuclear maadaama uu haysto way adag tahay baa layiri in lagu soo degdego. Marka laakiin saddexdan wadan midkood bay doonaysaa Israa'iil inay weerarto. Saddexda wadan iyagu maxay sameynayaan? Isku duubni, geesgees, wadanba wadanka kale ayuu heshiis kula jiraa. Tusaale ahaan Bakistan iyo sidoo kale Turkiga heshiis adag oo iskaashi xagga difaaca ah ayaa ka dhexeeya. Waagii Indiya iyo sidoo kale Bakistan ay dagaalamayeen, Turkigu wuxuu taageeray Bakistan.
Waayahay, Turkiga iyo Masar xiriir iyagana isagana adag oo iskaashi ayaa ka dhexeeya, laakiin xiriirkooda maaha iskaashi xagga amniga oo aad u sarreeya, laakiin waxaa ka dhexeeya dabcan isku soo dhawaansho iyo istaageerid haddii mid ka mid ah saddexdan wadan weerar military lagu soo qaado oo lagu soo xadgudbo. Marka codayntan laga qaaday dadka reer Israa'iil waxay leeyihiin dagaallo xun ayaa nagu soo socda oo aan sii qiyaasaynaa oo ka badan bay leeyihiin dagaalada Gaza iyo sidoo kale ka badan kuwa Xuutiyiinta iyo sidoo kale kuwa kale ee Xisbullah. Markaad fiiriso guud ahaan gobolkan meel aysan dhaafin ma jirto, xataa hadda Suuriya ayay dabcan Israa'iil duqaynaysaa oo ay la dagaalamaysaa. Marka meel walba dagaalkaas bay ku jiraan. Dadkii u dhashay deegaanadaasna waxay leeyihiin annagu dagaal u joog ma noqon karno, maalinba maalinta ka dambeysa xaalku wuu sii adkaanayaa, waa in dabcan dagaaladan iyo sidoo kale xalka la raadiya. Adduunka wuxuu isku raacsan yahay marka xalka labada dowladood wax la yirahda, xalka labada dowladood wax la yiraahdo waxa weeye xalka labada dowladood in Israa'iilna dowlad ay noqoto, Falastiinna ay dowlad noqoto, bariga dhexe la wada degnaado, nabad lagu wada joogo, sida laba wadan ama laba maamul oo diris ahna ay ku dhaqmaan. Laakiin Falastiiniintu way rabaan, Israa'iiliintu waxay leeyihiin meeshan annagaba iskale, wax la yidhaahdo Falastiin oo meeshan joogi kara ama dowlad ku yeelan kara ma jirto, meeshan annaga iskale. Marka xaalka halkaas buu marayaa. Walow heshiis xabadoojina arrinta Gaza laga gaaray xalay ama saaka, waxaa hadlay sarkaal ka tirsan qeybta siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kaas oo sheegay in dabcan wejigii koowaad ee heshiiska sidii la rabay aanu u fulin, weli duqeymo ay socdaan, dagaallo ay socdaan oo nalagu hayo. Waxay yidhaahdeen wejiga labaad ee heshiiska wadaxaajoodka ma geli karno mana la samayn karo ilaa duqeyntan ay socoto. Marka waxay leeyihiin duqeyntan iyo dhibaatooyinka nimankan ay wadaan ay ku xadgudubka ha joojiyaano, kadib ayaanu geli doonaa qeybta labaad ee heshiiska xabad joojinta ee magaaladaasi. Aragtidaada marka qodobkaasi ku aadan kasoo dhiibo. Ma waxay kula tahay kooxdu inay ku saxan tahay inay tiraahdo qaybta labaad ee heshiiska wadaxaajoodka waxaa la gelayaa marka duqeynta la joojiyo? Israa'iil yaa dabcan isleedahay way u fududahay inay weerarto Masar, Turkiga ama Bakistan. Maxaad isleedahay dabcan dadkan reer Israa'iil waxay saadaalinayaan ee dagaalo xoogan ay kusoo socda? Dagaaladan wejiyada badan le Israa'iil miyay ku jabi doontaa, maadaama meel kasta dagaal ay ku furayso, Maraykankiina dagaalka ay doonayso inay soo geliso, walow ay soo gelisay dagaalkii Iiraan, dabcan Maraykankiina uu weeraray? Arrimahaas oo dhan aragtidaada qaybta hoose ayaad kasoo dhiiban kartaa, annaguna waanu kasoo falcelin doonaa. Bal markan aynu u galno Maraykanka. Safiirka dowladda waddanka Maraykanka u jooga Turkiga ayaa waxa uu sheegay in xukuumadaha Washington iyo Ankara ay dabcan wadahadalkooda meel wanaagsan uu marayo oo ku aadan in Maraykanka diyaaradihiisa F-35 uu ka iibiyo waddanka Turkiga. Turkiga diyaaradahan mar hore ayuu heli lahaa, laakiin waa laga joojiyey, waxaana looga joojiyey in Turkiga uu nidaamka difaaca hawada ee S-400 yidhaahdo uu kasoo iibsaday wadanka Russia. Taasna waxay keentay Maraykanka inuu ka caroodo oo uu yidhaahdo sababtii ayaad uga soo iibsanaysaa Russia eena nidaamkaasi difaaca hawada ee casriga ah, annaga maxaad nooga iibsan weyday, cunaqabateen baa saaran Russia iyo arrimaha noocaas oo kale ah ayaa loogu marmarsiyooday. Laakiin ugu dambeyntii Turkiga uu ku adkaystay oo waxa uu yidhi aniga lacag baan haystaa, suuqa wixii yaalla ayaana iibsanayaa, ee haddaad iga iibsanaysaan diyaaradaha F-35 iga iibsada, haddii kalena dabcan annagana ma ogolaanayno. Marka laakiin hadda Turkiga dabcan baryo kuma helayo diyaaradahan, wuxuu ku helayaa in dalal kala duwan oo Sweden ay ka mid tahay, gaashaanbuurta NATO inay kusoo biiraan iyo Finland. Dabcan Turkiga oo mar uu dabcan hortaagnaa ugu dambeyntii uu aqbalay, markuu aqbalayna loo ballan qaaday in diyaaradahan laga iibinayo, iyo sidoo kale heshiisyo Turkiga uu fududeeyey kii Gaza oo kale iyo sidoo kale kuwo kale, iyo in dabcan maamulkii Biden meesha uu ka baxay Trump uu yimaaday. Arrimahaas oo isfiirsaday darteed ayaa keentay in Turkiga ugu dambeyntii uu helayo diyaaradahan F-35. Haddaba qoraal uu soo dhigay baraha bulshada eena Tom Barrack, safiirka Maraykanka ee wadanka Turkiga, waxa uu yidhi sida ku cad buu yidhi sharciga Maraykanka, Turkiga waa inuusan sii shaqeyn ama uusan haysanin nidaamka S-400 si uu u helo diyaaradaha F-35 yidhaahdo. Xiriir wanaagsan ayaa hadda Trump iyo Erdogan ka dhexeeya, wuxuuna abuuray Xiriirkaasi jabi cusub oo iskaashi, taasoo keentay wadahadalladu inay miro dhalaan, islamarkaana hadda aynu ka iibino ama diyaaradaha F-35 aynu ka iibino wadanka Turkiga. Rajadeen, wuxuu yidhi, waa in wadahadaladani ay sii miro dhali doonaan, horumar ballaaran la gaari doono, islamarkaana xalka uu noqon doono in Turkiga ugu dambeyntii diyaaradahan ay helaan. Waayahay, aynu eegna marka Sacuudiga diyaaradihii loo ballan qaaday ee isla kuwan ah ee Maraykanka uu yidhi Israa'iil soo gashay. Waxay tiri diyaaradahan Sacuudiga la siinayo awooddooda teknolojiyadda hala dhimo, garaadka ama caaqilka macmalka ama garaadka macmalka ay ku shaqeeyaan hala yareeyo, awood ahaan hubkay qaadayaan hala dhimo, yaysan la mid noqonin kuwa Israa'iil ay haysato, maadaama Israa'iil aysan ogoleen gobolkan Bariga Dhexe eena dowlad haysata eena qalabka diyaaradeed iyo teknolojiyadda Israa'iil ay haysato mid lamid ah cid haysata inay joogto ma rabto. Laakiin waxaa la is weydiinayaa, Turkigu miyaa Israa'iil ay ku samayn kartaa wixii Sacuudiga ay ku samaysay? Oo Trump iyo Trump maxay ma dhihi doontaa baa laisleeyahay awoodda dhin teknolojiyadda iyo wax walba, diyaaradaha Turkiga aad siin doontan aysan noqonin kuwa awood kuwa Israa'iil ay haysato ku awooda, ma dhihi doontaa? Falanqayaashii isqabsaday, waa la dooday. Waxaa la yidhi arrintaas suuragal ma ahan Turkidu inay aqbalaan. Turkidu maadaama warshadahooda teknolojiyadda hubka soo saara ay aad u xoogan yihiin ayna horumarsan yihiin marka loo fiiriyo, waxaa la leeyahay Turkiga wuxuu dabcan qaadanayaa diyaarado dhammaystiran oo awood ahaan iyo tayo ahaan la mid ah diyaaradaha caalamiga ah ama dalalka caalamka la siiyo ama uu ka iibiyo Trump, ama wuu iska wada dhaafayaa. Laakiin ma ogolaanaya baa layidhi Turkiga, lagamana filayo inuu ogolaan doono in diyaaradahaasi ay noqdaan kuwa awoodoodu la yareeyo. Marka maadaama Israa'iil iyo Turkiga xiriir aan wanaagsaneyn uu ka dhexeeyo, dagaalna cabsi laga qabo, Israa'iil dabcan waa isku dayi doontaa baa layidhi inay Maraykanka tiraahdo bal diyaaradahan awoodooda iyo tayadooda hoos u dhig ee Turkiga la siinayo, maadaama Turkiga iyo annaga dagaal uu naga dhexeeyo. Turkiga iyo annaga haddii diyaarado isku mid ah aynu wada helnana, taas waxay keenaysaa inaan dabcan aynu dagaalanno. Way dhihi doontaa baa layidhi, way isku dayi doontaa. Laakiin Trump miyuu aqbali doonaa, miyuu diidi doonaa, lama oga. Laakiin waxaa la og yahay oo la hubaa in Turkidu aysan sinaba u ogolaan doonin diyaaradahaasi in awoodooda la yareeyo oo dabcan diyaarado qolofoof ah la siiyo. Turkiga ma ogolaan doono. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag. Turkigu miyuu ogolaan doonaa wixii Sacuudiga lagu sameeyey? Miyuu qaadan doonaa diyaarado awoodooda la yareeyey, teknolojiyadooda hoos loo dhigay, hubkay qaadayaan hoos loo dhigay? Miyuu dabcan ogolaan doonaa? Israa'iil miyay isku dayi doontaa? Trump mowqif noocee ayuu qaadan doonaa? Aragtidaada intaas oo dhanba qaybta hoose nagula wadaag. Waa tahay, qaybaha kale aynu eegno. Dowladaha Masar iyo Indonesia ayaa dhammaystiraya ciidan boqola, ciidan kumanaan ah oo ay u soo diri doonaan magaalada Gaza, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidamada caalamiga ah ee ka howlgelaya magaalada Gaza ee ku imaan doona qorshaha Trump ee nabadda magaaladaasi. Ciidamadan waa min 20,000 oo labadan wadana. Waxaa intaa dheer 10,000 oo ciidamo reer Falastiin ah oo Gaza laga keenay oo Masaaridu ay tababarayso, kuwaasoo loogu talagalay inay booliis noqdaan oo amniga magaaladaasi ay sugaan. Waayahay, marka Indonesia laba markab oo gargaarka qaada, dadka caawiya, howlaha dabcan ay qalabka militariga xambaara, meelaha geegeeya, intaasay usoo dirtay maraakiib ah asbuucii hore. Haddana waxay leedahay annaga ciidankii naloo rabay inaan halkan keenno waanu soo diyaarinay, waa diyaar, keliya waxaa la sugayaa in ciidamadaasi la yidhaahdo dhaqaaqa oo Gaza gala. Masarna saasay tiri, annagoo ciidankeena waa diyaar, qalabkoodii, gawaaridoodii, wax walbaba, keliya waxay sugayaan in iyaguna la yidhaahdo soo gala magaalada Gaza. Marka Trump wuxuu doonayaa isaga, Trump wuxuu doonayaa inta aan la gaarin ciidda gaalada ee bishan December in dabcan laba arrimoodba uu sameeyo: in dabcan qorshahan nabadda ee magaalada Gaza uu soo gabagabeeyo oo dalalkan uu yidhaahdo ciidamadiina soo dira, magaaladaas ha galaano, sida ugu dhaqsiyaha badan ha u howlgalaano. Arrinta labaadna waxa weeye in 29-ka December uu rabo in Netanyahu uu keeno Aqalka Cad, kadibna uu yidhaahdo ciidamadan iyo qorshahan waa uu soo dhammaaday, waa inaad taageertaa oo aad ka qayb qaadataa si dabcan xaaladda magaaladan Gaza loo soo afmeero oo dagaaladan iyo duqeymahan iyo waxaan ka socda magaaladan loo joojiyo. Haddaba haddii ciidamadan ay soo galaan magaalada Gaza, taa macnaheedu waxa weeye waxay degi doonaan bartamaha magaalada, xaggana waxaa ka xigi doona reer Falastiin, xaggana reer Israa'iil. Marka Liskuma xadgudbayo, xabajoojinta bay dabcan ka shaqaynayaan, in cidna aysan heshiiskaasi aysan jabinin ayay ka shaqaynayaan, waana waxa ilaa iyo hadda la filayo in Trump uu sanadkan ama December inta aysan dhammaanin uu samayn doono, taasoo xaaladda magaaladanna ay soo afmeeri doonto. Marka aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Sidee baad u aragtaa in Indonesia iyo Masar ay 40,000 oo askari marka laisku daro labada wadan ay soo dirayaan iyo 10,000 oo askari oo iyaguna reer Gaza ah oo dabcan la tababaray oo magaaladaasi iyaguna dhowaan soo geli doona? Qodobkaasina aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Qodobka ugu dambeeya aynu eegna marka ay barnaamijkeena. Kooxda Xuutiyiinta reer Yemen ayaa waxaa hadda la fahamsan yahay inay diyaarinayaan weerar ay ugu argudi doonaan ra'iisul wasaarahoodii laga dilay ee Sancan loogu dilay bishii hore oo ay yidhaahdeen waana u aaraynaa. Waxaa hadda la fahamsan yahay kooxdan inay diyaarinayso weerar ballaaran oo ay ku qaado Israa'iil, laakiin waxaa la isweydiinayaa xaggee bay marayaan. 3 ilaa iyo 4 meelood ayaa la sheegayaa. Kow, waxaa la filayaa inay soo mari doonaan daanta galbeed, isgoyska Rafax ama Jordan ama Suuriya. Meelahaas ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay Israa'iil ka soo galaan, kadibna ay weerar ay ka fuliyaan oo iyagoo u argudaya sida ay sheegeen ra'iisul wasaarahoodii laga dilay. Taa marka waxay keentay Israa'iil ra'iisul wasaarahoodu in uu dabcan had iyo jeer cabsi uu ku noolaado oo uu yidhaahdo aniga iyo qoyskaygu halis weyn ayaanu ku jirna. Waa tahay, ugu dambayntii shalay magaalada Riyaad, waa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaa ku kulmay Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaa lagu heshiiyey in la mideeyo mowqifkooda arrimaha waddanka Yemen. Intaa waxaa dheer inay gaareen heshiis iskaashi oo meesha looga saarayo kala shakiga labadan dhinac ka dhexeeya. Heshiiskana waxaa damaanad qaaday Shiinaha. Daawade, dalka Yemen waxaa ku dagaalamaya hadda laba ciidan oo ay kala taageerayaan Sacuudiga iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Waana ogtihiin Xuutiyiintu waxaa gacanta ku haya Iiraan. Waayahay, maxaa la isku hayaa marka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku ay isku hayaan? Waxaa la isku hayaa Imaaraadka waxa uu doonayaa gobolka Xadramuud la yidhaahdo ee waddanka Yemen ka tirsan inuu dowlad ka dhigo oo uu yidhaahdo waddankan Yemen waanu idinka goynaynaa, dowlad madax bannaana idinka dhigaynaa, ciidan samaysta, hub annagaa idin siinaynaa, dhaqaale annagaa idin siinaynaa, dowlad iyo maamul goboleed ka noqda oo ka go'aya waddanka Yemen. Sacuudiga marka wuxuu leeyahay gobolkan Xadramuud la yidhaahdo haddii uu dowlad madax bannaan uu noqdo, amniga waddanka Sacuudigu ayuu halis ku yahay. Yemen oo iswadata ayaanu taageeraynaa oo ka soo horjeeda in ay qeybo qeybo u kala go'do oo dowlado ay sheegato. Daawade, arrintan mid lamid ah Suuriya ka taagan tahay. Israa'iil shan gobol bay doonaysaa inay u kala jarjarto waddankan la yidhaahdo Suuriya, oo Kurdidana ay tiraahdo dowladaad tihiin, ay tiraahdo kuwa kalena dowladaad tihiin, qabiilkan Bidiyuunka la yidhaahdo dowladaad tihiin, kuwan la yidhaahdo qabiilkan kale Israa'iil ay taageerto iyagana ay tiraahdo dabcan Duruusa loo yaqaano dowladaad tihiin. Laakiin Turkiga muxuu yidhi? Suuriya oo iswadata ayuu ku jiraa xalka waddanka Turkiga. Amniga qaranka ayuu kasoo horjeedaa ee Turkiga haddii waddanka Suuriya dowlado loo kala jarjaro. Marka markii xaalka sida ay tahay, adigaan kuu daynayaa aragtidaada inaad kasoo dhiibato bal xaaladaha waddanka Yemen, heshiiskan cusub ee Shiinaha waa uu dhexdhexaadiyey ee Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga, iyo dabcan in heshiiskan uu meesha ka saarayo Sacuudiga wixii loo akhrinayay ee Maraykanka iyo Israa'iil u akhrinayeen ee ahaa idinka Sunniya tihiin, Iiraan waa Shiico, heshiis maba dabcan geli kartaanba. Waxaa la doonayaa, Iiraan ay doonaysaa baa leeyahay inay boqortooyadiina ay burburiso maadaama Sunni aad tihiin, marka waa inaad ka hortagtaan. Marka xaaladii aad bay u qasan tahay. Aragtidaada marka qodobadaasi qaybta hoose kasoo dhiibaha, iloobin inaad subscribe noo saarto. Habeen wanaagsan.